Bismi illaahi raxmaani raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Shirkaan jaraa'id waxaan uga hadlayaa soo dhoweynta wasiirka arrimaha gudaha xilka qaadistiisii uu ku suubiyey madaxweynaha ku-xigeenka Galmudug. Waxaan leeyahay hambalyo. Wuxuu ahaa nin aan shaqada aqoon, wuxuu ahaa nin aan dabeecad lahayn, wuxuu ahaa nin aan dad isku wadi karin, wuxuu ahaa nin aan maslaxad ka shaqayn, una dhalan xeer maslaxad inuu ka shaqeeyo. Weli dib heshiinta ka dhacday, dhibaatada ka dhacday Galmudug intuu wasiirka ahaa hore uguma dhicin, hal maalina kama qayb qaadan. Dhismaha deegamada golaha deegaanka Gaalkacyo dhibaatada ku geystay waa la ogaa. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka u hambalyanayna, awooddiisii dowladnimo la soo baxay. Khilaafku wuxuu dhaliyey wasiiradii Galmudug inay ka hadlaan idaacadaha iyagoo isburinaya. Waxaan leenahay Ilahay baa naga qabtay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid.
Laakiin sababta aad kusoo dhaweydo waa maxaa laakiin xil qaadista?
Waxaan usoo dhaweynaa ninkaas wuxuu ka shaqeeyay dulmi fara badan. Waxaa maqlaysay shalay degmada Balambal oo ah deegaankii isagu ka dhashay inuu laba u qaybiyey oo la isku xabadinaya, dhibaatada ka geystay waa idaacadaha Maxaa Cabdulla Tooxow oo bejkiisa soo dhigaya oo maqlayseen. Waa nin xun oo aad u xun shakhsi ahaan, hataa nin maslaxadeed maaha. Waxaan leeyahay madaxweynaha maamulka Galmudug Maxaa Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweyne, keen nin matali kara booska, u soo xul nin maslaxadda ka shaqeynaya.
Laakiin xalay waa uu hadlay, wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeen xilliga ma qaadi karo, waa xilkaygana waa sii wadanaya hawsheeda. Arrintaa ka war.
Weli waa amar diidadii iyo dhibkii uu ka shaqeynaya. Waxaan leeyahay arrintaas madaxweynaha maamulka gobolka, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Maxamed Cabdikaariye Qoorqoor, waxaan ka codsanaynaa tilaabo sharci inuu ka qaada ninkaas, waayo nin amarka dowladda diiday, nin madaxweyne ku-xigeenkiisa la shaqeyn waayey, nin la shaqeyn waayey wasiiradii la lahaa shaqada, nin deegaankii hawsho ka abuurhaya. Beesha uu ka dhasho Mareexaan la yidhahdo Balambal dhismaheeda laba qaybood buu u qaybiyey, dagaaladii ka dhacay waxay ka dhacay waa ma argaysin. Waxaan leenahay madaxweyne, ninkaas amarkaaga ku saar, nin u qalmo booska keen. Waa soo dhaweyn annaga haddaan nahay siyaasiyiinta deegaanka Galmudug. Waxaan leenahay hambalyo madaxweynaha maamul goboleed. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedkana waxaan leenahay cid kasta oo isku dayda inay wasiiradaada, cid kasta oo shaqaysan weyda ama dhib keenta, sida Cabdiwaaye uga qaado xilka uga qaado.
Qoor waxaa la sheegayaa warar soo baxaya in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ku cadaadinayaan in Cabdiwaayeel uu soo celiyo. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay ma dhici karto. Maxaa Cabdikaariye Qoorqoor waa madaxweyne la doortay. Shaksi shaqaysan waayana inuu ku soceliyo shaqada anugu ma filayo, oo dabeecadiisa aqaana, dadnimadiisa aqaana. Shaqada uu Galmudug ka hayay dhibaatada ugu weyn oo haysa isaga gudaheed maahan banaanka. Dib u heshiinta oo ka shaqeynaya, wax kasta, maaliyadda waa laga shaqeeyey, amniga waa laga shaqeeyey. Shaqada Galmudug ka socon weyda waa Cabdiwaayeel oo ah arrimaha gudaha iyo dib u heshiinta. Waxaan leeyahay madaxweyne, keen nin u qalma booska. Nin kasta oo u qalma booskan waa in la keenaa. Waa inaad ku taageertaa madaxweyne ku-xigeenkaaga shaqadu qabtay. Madaxweyne ku-xigeenkaagu shaqo wuxuu qabtay aad iyo aad dadku ugu riyaaqeen, oo meel kasta saaka degmo kasta oo ku taala Galmudug looga bannaan baxayo. Waxaan leeyahay madaxweyne, taageer madaxweyne ku-xigeenkaaga, annaguna waa ku taageersanay, shacabka gobol Galmudugna waa ku taageersan yihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa intaada ka bixin, Caliyow, waa ogeyd Balanbala shalay qoryaha la isku qaatay dadka deegaanka iyagoo Cabdiwaayeel ku tilmaamay in arrintaas uu qabyaaladeeyey oo dadkii uu kala faquuqay. Arrintaa ka warran, qoryihii shalay dabcan warbaahintu ay tabinaysay beelihii qaatay, maxaa fariin u diraysaa?
Waxaan leeyahay beelihii qaatay waxaa ahaydeen xaqiina raadsateen, waana ku guulaysateen. Dowladda Galmudugna waa idin garaabtay. Annaguna haddaan nahay siyaasiyiinta Galmudug waa idin garaabaynaa. Waxaan idin leenahay qabiil kastana waxaa laga rabaa xaqooda inuu raadsadaan, ayadoo aan buuqii rabsho la abuurin. Wasiirku waa farsamo, laakiin dadka waxaa loo dhisaya waa dadka deegaamada degan. Hadduu ku guulaysan waayo wasiirkii inuu wax dhiso, wasiir kastoo Galmudugna waxaa uga digayaa inuu la tashado dadka deegaamada jooga, haddii noqoto horumarinta biyaha, haddii noqoto gaadiidka iyo haddii noqoto, haddii wasaaradda caafimaadka tahay. Yaan dadku inkasoo dacweyn deegaamada jooga. Waxaan leeyahay dadka deegaamada joogana wixii ka maqan ha sheegteen, ha u dacwoodeen madaxweynaha iyo madaxweyne. Ciddii loo dacwoodana madaxweynaha iyo madaxweynaha saas wax uga qabanayaan. Cabdiwaayi wax loo qabtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Shirkaan jaraa'id waxaan uga hadlayaa soo dhoweynta wasiirka arrimaha gudaha xilka qaadistiisii uu ku suubiyey madaxweynaha ku-xigeenka Galmudug. Waxaan leeyahay hambalyo. Wuxuu ahaa nin aan shaqada aqoon, Muxuu ahaa nin aan dabeecad lahayn, muxuu ahaa nin aan dad isku wadi karin, muxuu ahaa nin aan maslaxad ka shaqayn, una dhalan xeer maslaxad inuu ka shaqeeyo. Weli dib heshiinta ka dhacday, dhibaatada ka dhacday Galmudug intuu wasiirka ahaa hore uguma dhicin, hal maalina kama qayb qaadan. Dhismaha deegamada golaha deegaanka Gaalkacyo dhibaatada ku geystay waa la ogaa. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka u hambalyeynayna, awooddiisii dowladnimo la soo baxay. Khilaafku wuxuu dhaliyay wasiiradii Galmudug inay ka hadlaan idaacadaha iyagoo isburinaya. Waxaan leenahay Ilahay baa naga qabtay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid.
Laakiin sababta aad kusoo dhaweydo waa maxaa laakiin xil qaadista?
Waxaan Dhaweynaa ninkaas wuxuu ka shaqeeyay dulmi fara badan. Waxaa maqlaysay shalay degmada Balambal oo ah deegaankii isagu ka dhashay inuu laba u qaybiyey oo la isku xabadinaya, dhibaatada ka geystay waa idaacadaha Maxaa Cabdulla Tooxow oo bejkiisa soo dhigaya oo maqlayseen. Waa nin xun oo aad u xun shakhsi ahaan, hataa nin maslaxadeed maaha. Waxaan leeyahay madaxweynaha maamulka Galmudug Maxaa Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweyne, keen nin matali kara booska, usoo xul nin maslaxadda ka shaqeynaya.
Laakiin xalay waa uu hadlay, wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeen xilliga ma qaadi karo, waa xilkaygana waa sii wadanaya hawsheeda. Arrintaa ka war.
Weli waa amar diidadii iyo dhibkii uu ka shaqeynaya. Waxaan leeyahay arrintaas madaxweynaha maamulka gobolka, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Maxamed Cabdikaariye Qoorqoor, waxaan ka codsanaynaa tilaabo sharci inuu ka qaada ninkaas, waayo nin amarka dowladda diiday, nin madaxweyne ku-xigeenkiisa la shaqeyn waayey, nin la shaqeyn waayey wasiiradii la lahaa shaqada, nin deegaankii hawsho ka abuurhaya. Beesha uu ka dhasho Mareexaan la yidhahdo Balambal dhismaheeda laba qaybood buu u qaybiyey, dagaaladii ka dhacay waxay ka dhacay waa ma argaysin. Waxaan leenahay madaxweyne, ninkaas amarkaaga ku saar, nin u qalmo booska keen. Waa soo dhaweyn annaga haddaan nahay siyaasiyiinta deegaanka Galmudug. Waxaan leenahay hambalyo madaxweynaha maamul goboleed, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedkana. Waxaan leenahay cid kasta oo isku dayda inay wasiiradaada cid kasta oo shaqaysan weyda ama dhib keenta, sida Cabdiwaaye uga qaado xilka uga qaado.
Qoorqoor waxaa la sheegayaa warar soo baxaya in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ku cadaadinayaan in Cabdiwaayeel uu soo celiyo. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay ma dhici karto. Maxaa Cabdikaariye Qoorqoor waa madaxweyne la doortay. Shaksi shaqaysan waayana inuu ku soceliyo shaqada anugu ma filayo, oo dabeecadiisa aqaana, dadnimadiisa aqaana. Shaqada uu Galmudug ka hayay dhibaatada ugu weyn oo haysa isaga gudaheed maahan banaanka. Dib u heshiinta oo ka shaqeynaya, wax kasta, maaliyadda waa laga shaqeeyey, amnigii waa laga shaqeeyey. Shaqada Galmudug ka socon weyda waa Cabdiwaayeel oo ah arrimaha gudaha iyo dib u heshiinta. Waxaa leeyahay madaxweyne, keen nin u qalma booska. Nin kasta u qalma booskan waa in la keenaa. Waa inaad ku taageertaa madaxweyne ku-xigeenkaaga shaqadu qabtay. Madaxweyne ku-xigeenkaagu shaqo wuxuu qabtay aad iyo aad dadku ugu riyaaqeen, oo meel kasta saaka degmo kasta oo ku taala Galmudug looga bannaan baxayo. Waxaan leeyahay madaxweyne, taageer madaxweyne ku-xigeenkaaga, annaguna waa ku taageersanay, shacabka gobol Galmudugna waa ku taageersan yihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa intaada ka bixin, Caliyow, waa ogeyd Balanbala shalay qoryaha la isku qaatay dadka deegaanka iyagoo Cabdiwaayeel ku tilmaamay in arrintaas uu qabyaaladeeyey oo dadkii uu kala faquuqay. Arrintaa ka warran, qoryihii shalay dabcan warbaahintu ay tabinaysay beelihii qaatay, maxaa fariin u diraysaa?
Waxaan leeyahay beelihii qaatay waxaa ahaydeen xaqiina raadsateen, waana ku guulaysateen. Dowladda Galmudugna waa idin garaabtay, annaguna haddaan nahay siyaasiyiinta Galmudug waa idin garaabaynaa. Waxaan idin leenahay qabiil kastana waxaa laga rabaa xaqooda inuu raadsadaan, ayadoo aan buuqii rabsho la abuurin. Wasiirku waa farsamo, laakiin dadka waxaa loo dhisaya waa dadka deegaamada degan. Hadduu ku guulaysan waayo wasiirkii inuu wax dhiso, wasiir kastoo Galmudugna waxaa uga digayaa inuu la tashado dadka deegaamada jooga, haddii noqoto horumarinta biyaha, haddii noqoto gaadiidka iyo haddii noqoto haddii wasaaradda caafimaadka tahay. Yaan dadku inkasoo dacwoon deegaamada jooga. Waxaan leeyahay dadka deegaamada joogana wixii ka maqan ha sheegteen, ha u dacwoodeen madaxweynaha iyo madaxweyne. Ciddii loo dacwoodana madaxweynaha iyo madaxweynaha saas wax uga qabanayaan. Cabdiwaayi wax loo qabtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.